Socdaalka markabka casriga ah ee Turkiga ee lagu magacaabo Çağrı Bey ayaa noqday mid si weyn indhaha loogu wada hayo, maadaama uu astaan u yahay wejiga cusub ee Soomaaliya u gashay raadinta ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka, gaar ahaan shidaalka. Markabkan oo ah jiilka toddobaad ee ugu horumarsan qodista shidaalka badda hoosteeda ayaa ka soo sharaacday dekedda lagu magacaabo Walvis Bay ee ku taala dalka Namibiya, halkaas oo uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Safarkiisa dheer waxaa Çağrı Bey uu ka soo bilaabay dalka Turkiga, isagoo soo maray dalal badan oo ku yaala Yurubta Koonfureed sida Griiga, Talyaaniga iyo sidoo kale Spain, ka hor inta uusan soo gaarin amaba u soo gudbin xeebaha galbeedka Afrika. Intii uu ku jiray socdaalkiisa, Çağrı Bey wuxuu soo maray waddamo ay ka mid yihiin Morocco, Mauritania, Senegal, Gaana iyo Nigeria, oo uga soo gudbay Namibiya oo hadda uga tillaabaya dhinaca dalka Koonfur Afrika. Marka uu gaaro Koonfur Afrika, markabkan waxaa la filayaa inuu sii maro waddada Mozambique, Tanzaniya iyo Kenya ka hor inta uusan soo gaarin xeebaha Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka markabka Çağrı Bey ee laga leeyahay dalka Turkiga waa inuu bilaabo qodista ceelka ugu horreeyey ee shidaal ee laga baaro Soomaaliya, kaasoo loogu magacdaray Curadka Koowaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in markabkani uu dalka ku imaan karo muddo ku dhow 45 maalmood, balse marka la eego masaafada dheer iyo waddada uu marayo, waxaa muuqata in safarku uu qaadan karo wakhti ka badan intii la qorsheeyey. Go'aanka markabkan uu ku doortay inuu ku wareego qaaradda Afrika halkii uu soo mari lahaa kanaalka Suweys ayaa la rumaysan yahay inuu la xiriiri karo arrimo amni iyo kuwo istaraatiijiyadeed, maadaama marinada qaar ee Badda Cas ay noqdeen kuwo khataro cusub ay ka jiraan. Imaatinka Çağrı Bey ee Soomaaliya wuxuu noqon doonaa tillaabo taariikhi ah oo dalku horseedi karta inuu si rasmi u galo safka dalalka shidaalka soo saara, haddii natiijada qodistu ay noqoto mid guulaysataa. Sidoo kale wuxuu muujinayaa xoojinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhinacyada tamarta iyo sidoo kale horumarinta kheyraadka dabiiciga ah. Haddii howlaha qodistu ay guulaystaan, Soomaaliya waxay fursad u heli kartaa kobco dhaqaale, shaqo abuur iyo inay ka faa'iidaysato kheyraadka muddada dheer dihnaa ee waddankeenna. Waa safarkii ugu horreeyey ee dibadda ah oo Çağrı Bey uga baxa dalka Turkiga, taasina waxay muujinaysaa sida xukuumadda Ankara ay uga go'an tahay soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo siday uga dhabaynayso dadaaladeeda ka faa'iidaynta kheyraadka dalkeenna hooyo.